Gelinka horgeeka iyo waliba magaalada Baydhabo xarunta kumuldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu saadiray wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar oo soo dhawaan safar shaqeen ka maqnay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Walina kooyowka kiisha ay ku weeliyay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo xarunta kumuldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo suwiyahan ka dhawaayeen mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu ku miday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya iyo mas'uuliyiin kale oo iyana ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasay kureeda wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar oo uu wareysi gaaraysay telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba usan ku warbiyey kooyowka uusageeka kooy magaalada Baydhabo iyo safarkii dhawaan uusan ku maqnay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya.
Iyo sidan xafid lahay inka dhii lahayna saas oo kale xarumihii laga qobod lahay iyo adeegyadii lanka baahna imtixaankaas in suurta galo hayti. Markantaasna insha Allah 19-ka bilo way diyaaray doonaa hatana xarumihii laga qobod lahay preparation si gala doona. Saas oo kale may kumid ahay manhajka oo cusub oo dowladda federaalka oo wasaaradda waxbarashada iyo heer federaal iyo dowlad goboleedyada ku qayb qaadeen oo hasaareen oo ah dugsiga hoose oo meelahay dugsi sare hore la ansaari manhajka. Hatana may suurtagalay lagu guulaysaday intii la ansaara sana dugsiyadka cusub la furo doone manhaj ha diyaariyeen khubro Soomaaliya ka diyaarsan af Soomaali ka salaysan wadankii wadaniyadii iyo muhiimadda may leedahay oo arday iskuuladii waxbarashada leta oo af Soomaali ka qoran kaasoo sana dugsiyadkan sun la furan doono. Koow hata may diyaaraya fasalka koowaad ilaa afraad oo dugsi hoose oo dugsi dhaxna insha Allah may leedahay isla sanadkan suna diyaar nagada doono. Marka taas muhiimad gaar ah leta maynka bishaaray bahda waxbarashada anti laku bahad doona caqabadii haytay in carabiga lankoona ka qorada koona Ingiriiska qorada koona manhaj Ethiopia ka qorada koona Kenya ka qorada hata way koy manhaj Soomaaliya dad Soomaaliya ha diyaarsan ha diyaariyaan Soomaali ka qoran wala isku hadalana Soomaaliyiin. Marka muhiimad gaar ah leeyahay taasna dee fulintiisaan baasan. Saas oo kale walaalaha ku qayb qaadanay kumid ah dowlad goboleedyadii wada shaqayntii wada dhaxay lahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka ma eedanka amaaray anjeelaan tinta kuma hadii dowlad goboleedka Galmudug oo si wanaagsan aan dhawaay shirkaas intii ra'iisul guulaanta ka dhamaada saaray war murtiyeedka habayn ilaa dhowr qodob ka koobanayo saxaafadda walaa la sheer garaysaan marayo. Markan qodobadaas ka Koonfur Galbeed ahaan way rajay insha Allah qaybtan oo kaadan sidanka dhaqsiya badan inuu fulina kow kumid ay hadda ku bilaawi doonaan imtixaanaadka oo maalmahan ka soo shirar la weerar doono maamulayaasha iyo iskuullada dugsiyada sare sidii diyaaran la sameey lahaa. Markan Koonfur Galbeed ahaan maynka baaqaya reer Baydhabo maynoo ku see fasalka afraad way ku mid ana dowlad goboleedka haddii Banaadir lahakunagada dowlad goboleedka lamaad dowlad goboleedka koowaad oonka ardaydan ka badan imtixaan fadheeda doona sideeda gobol ilaa arday 2000 iyo meel leedahay iyo balaase wala jaran iyo imtixaankan fadheeda doona. Ani sidii sanadkii hore aan dhiin dadaal badan ardayda la geli unun dadaalkaas qayb kumid ahayn iskuullada naftee maamulayaalka ardayda diyaariyaan unun meel leedahay seeda doona boqol doona. Markan waan qaybtasi insha Allahu tacaala howlgalka bilaaban doona safarkana guulasaa ka dhamaad iyadan maasinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo kooyowka wasiirka walbarashada hidaha tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weliba uusakiiday hila dhawaan uusa afkahan yahay imtixaanaadkii midaysanaay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadasa oo aan raqaadow guud ahaanba ardada walkabardaas dalkeena Soomaaliya. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.